Anigu waxaa kusoo bartay toosh iyo gaajo in la dhicin xuquuqdeyda. Waxaan ka codsanay ummadda Soomaaliyeed taas. Anigoo saas daraadeed waxaan kusoo bartay dhibkan iyo intaan daruuri aan kusoo bartay ayaan.
Daruuf walba oo adag waxaad uga gudbi kartaa inaad la dadaashid noloshaada. Qaasin Salaad Gabood oo ah wiil yar oo ka soo jeeda qoys danyara oo deggan kaamka Towfiiq Garbahaarey ayaa kasoo dhex muuqday 100-ka arday ee ugu sarreysa imtixaanaadka qaranka. Nolol ay adag tahay ku noolaanshaheeda ayuu ku soo qaatay waxbarashadiisa, wuxuuna gelinka hore aadi jiray iskoolka, gelinka dambena dhowr neef oo ay xoolo ka haystaan qoyskeedu ayuu ku celcelin jiray bakad aan ka dheerayn kaamka ay degan yihiin. Kaamka ay degan yihiin waxa uu magaalada u jiraa 1 kiiloomitir iyo bar, waxaana u dhexeeya jeexyo waaweyn iyo tog biyo ay ka buuxaan oo inta badan khataro badan uu kala kulmi jiray xilliga uu ka gudbayo. Mararka qaar marka uu roobku do'o, togguna ay biyaha soo buux dhaafiyaan, waxa uu hareere socon jiray togga ilaa uu ka helayo meel biyuhu ay ka yar yihiin oo uu ka gudbi karo. Dhibaatooyin fara badan ayuu kala kulmay si uu ugu gudbo goobtiisa waxbarasho oo ku taalay magaalada, sida uu ii sharaxaya haddaba.
1 kilomitir oo u dhexeysa iskuulka iyo xaafadda aan deganay ama aan ku noolay, waxaan la noolay waalidiintay, taasoo ah weliba iskuulka iyo xaafadda u dhexeysa bohol yar oo bohol weyn oo keenta biyo xilliga roobka, taasoo anigana juhdi u gelay inaan waxbarashada ka haro. Mar walba waa inaan waxaan isku dayay inaan ka gudbo bohosha, taasoo ah anigana waxaa hore juhdigaas waxaa u bixinaya inaan waxbarto oo heerkan jaamacad hadda gaaro, taasoo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan haddana heerkan soo gaaro oon ka midna 100 qof oo ugu horeysa Soomaaliya. In badan khatarta sida oo kale bohosh, aniga waxaan iskanahay oo nin yar gaaban oo bohosh biyaha aad bay dheer, bohosh biyaha aad bay badan tahay. Haddana bohosh ma lahan hoogaa yar buunto biyo fiican kaa ka gudbi karta mid lahan. Haddana bohosh dhiiqo badan, anigoo haddana kobahayga dhiiqo yaan iskuulka la aadi jiray, taas oo ah si aan wax u barto oo aan xilligan aan soo gaaray inaan iskuulka qalin jibo. Haddana dhibkaas ayaan kusoo mari jiray xaafadan. Kobaha oo koba buud haddaan soo xirto, kobahii togi oo biyo wada aan la imaan, biyo haddii aad ka gudbaysa dhiiqo iyo khatar iyo waxaan uniformka hoogaa yar dhiiqa gaaro. Taasa ka mid noqotay inaan heerkan kasoo gaaro. Haddana dhibkaas aan usoo mari jiray waxbarashadii, taasoo haddana bareegii hore markaan iskuulka aaday, bareegi inaan usoo aado xaafadeyda.
Markaad bareega ka soo noqotid iskoolka, halkan miyaa soo aadi jirtay?
Haa, halkan ayaan soo aadi jiray, halkaan aan quraaco soo doonin jiray, haddana shaay aan cuni jiray, waan kasii laaban jiray. Inkaas taasoona waxaa sameynaysaa inaan waxbarashada haddana u laabto, si dhaqsa u laabto, inaan soo ordo xaafadii ma haddana aan ku laabto guriga, aan ku laabto. Magaalada jooga baabuur ay u raaci jireen, laakiin aniga dadka kaamkaa jooga baabuur ay u raaci jireen, laakiin aniga ma awoodo inaan ka raaco baabuur. Sidaas oo daraadeed macallimiinta waxay dhihi jireen, "Maxaa usoo daadan?" Anigana waxaan ku xaafadda ilaa iskuulka waxaan ku aadi jiray lugtayda, taasoo aan juhdi u gelin si aan wax u barto oo aan hadda heerkan jaamacada aan joogo u gaaro. Waxay qaban jireen shaqada fuundida oo guryaha la dhisay oo sida faryaamaha ayuu qaban jiray aabahay. Maamadana xoogaa haabaha xaafadaha ayay ka shaqaysay oo waxaa kasoo dhar kusoo dhaqa.
Mar kale Qaasim Salaad oo ku faraxsan guushiisa, cabsi weynna ka qaba waxbarashada jaamacadda inuu waayo, maadaama uu 100-ka arday oo wasiirku u ballanqaaday inay heli doonaan jaamacad bilaasha uu ka mid yahay, haddana waxa uu sheegayaa maadaama qoys danyara uu ka soo jeedo, uusana haysan cid la dadaasho oo kula dagaalanta inuu helo jaamacad, inuu waayi karo. Wuxuu sidoo kale dhinaca kale ii sharaxayaa noloshii adkayd ee uu wax ku soo bartay, isaga oo sheegayo in mararka qaar maadaama gurigu uu ku yaallo kaam magaalada ka go'an, haddana aysan jirin koronto iyo waxyaabo kale oo ka caawin kara in xilliga habeenkii ah uu casharkiisa maraajacaysan karo, maadaama galabkii uu ku soo daahayo ari uu la joogo meel ka baxsan kaamka, habeenkiina uu xaafadda yimaado, subaxiina laga rabo iskoolka inuu aado.
Laakiin hadda waxaan arkay inaan ka mid ah 100 qof oo wareysa Soomaaliya. Sidaasoo darteed waxaan rabaa in sidaan isa ka fiican dowladda wax iga qabato oo aan horey waxbarashada usii wato.
Anigu waxaan kasoo ka imaaday degmada Qansax Dheere anigoo yar. Hadda waxaan ku barbaaray degmada Garbahaarey. Waxaan waxbarashada ka bilowday dugsiga hoose dhexe ee Garbahaarey Primary School. Haddana waxaan ka qalin jibiyey dugsiga sare ee Miirdhuur, taasoo haddana intaasoo sano waalidiinteyda juhdi igu soo gelin si aan wax u barto. Haddana anigana gelinkii hore saas baa taas hadday u dhahay, gelinkii dambena haddii xaafadda imaado waxaan raacaa arigii oo ka horbaa si aan usoo hoogaa usoo wareejiyo. Kadib markaan soo laabto xaafaddii, inaan haddana casharkay muraajaystaan rabaa. Markaan soo laabtana ma jirto meel aan ku akhrista casharka, taasoo dhibka weyn oo meesha ka jira waxbarashada. Anigana waxaan doonayay si markaan habeenkaan soo laabta aan casharadii aqriyo. Casharadan waxa aan ku akhristo oo meel ah muraajaca ma jirto. Taasaa dhibka ugu weyn ahayd. Markii habeenkii ani maamada isla imaan, mar waxaa jirta anigoo markii bisha dhamaata lacagta lii soo xiray, maamada aysan hataa maamadii waalidka aysan helin lacagtii, taasoo keeni karta anigana dhib oo waxbarashada. Anigana waxaan mar walba u socon jiray iskuulka si aan wax u barto. Waalidkaygana marmar si aniga igu dadaalo wuxuu sugday deyn oo lacag intaas 900 bishii 2 bilood kusoo gaaraysa barto. Marna waxaa jirta si aan ardayda wixii aan aqoon usoo muraajaysa aan magaalada u aado, marmar magaalada aan u aado si aan ardaydan wax ugu soo faa'iida, anigana dantayda ugu soo faa'iidaysto.
Daawadayaal, waxaynu hadda la joognaa Salaad oo ah aabbaha dhalay Qaasim oo ka mid ahaa 100kii arday ee ugu sarreysay imtixaanka qaranka. Bal waxaan weydiinaynaa aabbahan oo la sheegay inuu fuundi yahay, ka shaqeeya dhismayaasha, nolol iyo daruuf adagna wax ku soo baray carruurtiisa. Bal waxaan ka waraysanayaa sida uu dareenkiisu noqday markii loo sheegay in 100ka arday ee ugu sarreysa imtixaanka qaranka uu ka mid noqday wiilkiisu.
Dareenkay Qaasim Salaad Gobood ardada 100ka horeysa ku jirta markii la dhahay, hamiin farxad ma seexan, si u jeclaaday ma seexan. Qaasin iyo Salaad Gobood ardada oo 100ka hore qaranka imtixaanka gashi ayaa ku jira markii la dhahay, waagin ha jecel oo banaa farax dartiya ma barigalne, waagi see makiin bari oo lahay mana saasiinka farax oo.
Qof walaalka oo islaan oo muslim hadda hebel baa waxa ii soo diraya dhahayana ma jira. Haa, walan haysada male intii anina inta saan hadda ku sooda la iga bixiyo, aruurtay jaamacad la igu qaada, gurigay adiga waa u jeedaa. Haa, rafaadni guriga oo dhagala sariir maniintaala wal oo kasehedaana male, aruurtay rafaad baa ku intii rafaadka la iga biya ku codsanaya. Marka gelinka dambe ari baa ii raaci jiray, gelinka dambeena iskuulka aadi jiray. Haddii ana jaamacad u waayana, gelinka dambe gelinka horaaba arigaa ii dareeriya. Anina dharkaa soo dhagaa, kiilada bariiska, kiilada baada wali Ilaahay ii soo.
Si kastaba ha ahaatee, da'yarkan doonayo inuu wax barto balse noloshu ay ciishay ayaa madaxda dalka ugu sarraysa iyo Soomaalida uu fariinta u diray ka sugayo in ay ka caawiyaan noloshiisa waxbarasho. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.